Wuxuu igu qanciyey inuu idhaho hoos aan kaa mehersado meherxad. Waxaa ku dhahay, "Aboowe, hoos maa iga mehersane?" Haa, hoosaa kaa mehersanayaa, diyaar baa ku dhahay anigana.
Adaa dhahday?
Haa.
Diyaara ku ahay?
Haa. Wuxuu dhahay, "Irbad baa kugu darayaa, irbadda ilmaha celinaysa, dufaac samaynaysa."
Asaa ku dhahay?
Haa, inaad ii dhashid ma rabo. Wuxuu igu dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa baby inaan wada kulanno." Baby ha idhihin aan ku dhahay, waa ka isku xanaajiyey. Wuxuu dhahay, "Please, aan wada kulanno." Gaarigiisaaba ile hoos buu ii taagan, gaari buu wataa. Wuxuu dhahay, "Soo dego." Haye, waa degtay, wuu i kaxeeyey, meel jawi deganaan tagnay. Wuxuu igu qanciyey inuu idhaho hoos aan kaa mehersado meherxad. Waxaa ku dhahay, "Aboowe, hoos maa iga mehersane?" Haa, hoosaa kaa mehersanayaa, diyaar baa ku dhahay anigana.
Adaa dhahday?
Haa.
Diyaara ku ahay?
Haa.
Maxaa sababay inaa diyaara ku ahay dhahday? Maybe rabitaan adigana aa u haysid mise?
Aniga rabitaan zaa'ida u hayaa because waa jeclahay, zaa'ida u jeclahay. So waxaa ku dhahay diyaara u ahay inaa mataqaanaa i meher xadid, maadaama adigaba ilmo aan kuu dhalayaba baa ku dhahay. Marka because marka waxaan anagu khilaafka isku imaanay waxay ahayd, wuxuu dhahay, "Irbad baa kugu darayaa, irbadda ilmaha celinaysa, dufaac samaynaysa."
Asaa ku dhahay?
Haa, inaad ii dhashid ma rabo. Ayuu igu dhahay. Qalbiga marka i jabay. Waxaan ku dhahay, waayo aa marka meherxadka waxa kaaga ogolaadayba awlaad aniga adigana aan iska dhalay un inaa arko baa ku dhahe. Farxad bay ii ahaa laheedaa ku dhahe. Xitaa cunugayga xitaa dad igu dayrin laheyd, annagaa korsan lahaa, hooyaday baa u geysan lahaa ama anaa korsan lahaa ku dhahe. Farxad jacaylkaygii baa ka dhashayba. Marka waxaan ku dhahay, waay asaas iigu samaynaysaa ku dhahe, ima jeclid miyaa? May, wuxuu dhahay, "Abba, haddaadan saas samaynaynin oo mataqaanaa aada irbadeyda ogolaanaynin, maxaa kaloo kuu sameeyaa?" Uu dhahe. Anigu qoyskayga inuu iga burburo ma rabo, inuu reerkayga ii deganaadaa rabaa oo xaalkiisa ku xasiloonaado. Adigana inaa ii qarsoonaatid waa raba, aan wax wada duubno, irbadaadana aa qaadatid.
Marka maxaa sababay asaga naagu haystaabe? Ma weydiisa adii sababta ugu weyn oo yacni meherkaas u sameynaya?
Dhehee sababta
Maybe qof xaas lahayn, laba dhalinyaro oo maybe xumaan ka cararaaya ama waxyaabo badan jiraan oo kale, laga yaaba in hadalkaas oo kale ku dhaho, laakiin qof xaas leh baahi galo yacni gaare ma hayso. Su-aashaas ma weydiin ma adii? Okay, why are we doing it?
Ma ani qalbiga ay jabaybo sidiiba. Waxaa ku dhahee, maxaa saa iigu samaynaysaa ku dhahay, xitaa ma jeclid miyaa waan ku dhahay inaa xaaskaaga noqdo, because hadda hal baa qabtaa, Ilaahay afar buu kuu baneeyey. Xitaa waxaa ku dhahay afar baa kugu dooranaya, xitaa ta afraad inaa iga dhigtay diyaara kuulahay baa ku dhahay. Waay aa mataqaanaa asas iigu gelaysaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Abaay, fiir, haddaadan ogoleyn," buu dhahay, "ani reerkayga ma reerkayga inay ogaadaan ma rabo," buu dhahay, "ina adiga wax ii dhashay aan ku meherxaday ma rabo," buu dhahay.
Kadib?
Waa iska tegay, ani barti baa uga dhaqaaqay, gurigeena imaadee. Waxaan sameeyaan garan waaye, like sin oo kale waxa waxyaabo badanaan ku fikiray.
Sorry.